Shimbir lagu sheegay gorgor oo la sheegay inuu dhibaatooyin aada u badan u geystay dad degan qeybo ka mida gobolada Somaliland ayaa dadweynaha ku nool magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo kuwa miyiga ku noolba waxaa cabsi weyn ay ka muujiyeen shimbirkaas iyo dhibaatada uu geysan karo. Haddaba waxaan eegi doonaa balqaabka shimbirkaasi uu gobolada Somaliland dhibaatooyinka uu geystay iyo ilaa iyo hadda inta qof ee uu dhibaateeyey.
Somaliland labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaa dhagaha bulshada qaybaheega kala duwan ay maqlayeen shimbir dadqaad ah oo lagu arkay deegaanka Gaashaamo oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo halkaasi ka geystay khasaare nafeed. Shimbirkan dadqaadka ah ayaa sidoo kale qayladhaantiisa laga soo sheegay qaybo ka mid ah gobolka Togdheer, gaar ahaana Xaaji Saalax iyo Waraabey. Shimbirkan dadku ay ku sheegeen gorgorka ayaa sidoo kale maalinimadii shalay waxaa weerarkii ugu dambeeyey ku qaaday gabadh yar oo adhi la joogtay duleedka degmada Salaxley, waxaanay wararku intaasi ku dareen in shimbirkaasi dadcunka ahi u soo gudbay dhanka magaalada Hargeysa. Haddaba shimbirkan sida weyn looga qayliyey ayaa waxaanu ka waraysanay Axmed Gacan oo aqoon badan u leh shimbiraha dhulka Soomaalida. Waxaanu wax ka weydiinay bal shimbirkani iyo sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay noocyadii shimbiraha ahaa ama baadleyda ahaa ee ku sugnaa geyiga guud ahaanba Soomaalidu ay degto.
Waxa wax cunaa markii hore carrada muu joogi jirin, waa mucjiso imika la keenay mogta. Markaa imika magaciisa la sheegayo waxaa la leeyahay waa gorgor. Kow, gorgorku muxuu kala baxaa? Kaan arki jiray berigii hore gorgor dhexoo yar oo la yidhaha haad iyo mid la yidhaha geliyahan oo geela cuna. Marka geel neefka geela uu libaaxu dilo, libaaxu wax kama cuno geela badane mogta, in yar buu ka cunaa. Wuu yimaadaa isagoo 100 midh 50 midh imanaya, 2 saacadood intaani gaadhi buu kala tegayaa mogta neefkii. Dabeete wuu kala qaadayaa, midba mid kusoo hangaraaraya, dabeete isaga laasla dhacaya. Kaa gorgor baa la odhan jiray mogta. Ku ka yaroo isna ku dhow dhow oo inaga birteennaba soo fulay maalin saddexaad waa gorgor, waa kuwa qaybta xeerdhigta joogtay mogta. Waayahay, markaa haddii aynu matelo sheegeen maka xunaya, waxaa jiray xilligii hore bahal la yidhaahdo baqay, waxaa jirtay bahal la yidhahdo dhuuriyo. Markaa baqayaa iyo dhuuriyadu waxay ahaan isku subad, haddana kala midab bay ahaana moogti. Waayo baqayo calooshuu cadiye moogti, intaa caloosha beerkiisa cad, turuqadiisuna waa cadcadiye, dushiisuna waa madow. Dhuuriyo ayaa jirtay, waxayd mid intoo midabkeedu cimiir yahay cawlan, ayana tuuqiyaa weyna buurana moogti. Markaa intay samada sidaa uga soo degto ayay qaadan jirtay waxaraha, samadii la qaban jirtay mogti. Markaa shaygan wax kasta ahaadee horta waxa weeyaan wuxuu leeyahay, markaan anigu eegayn arkay subadii baqayaha bahalkaa la yidhaahdo ee hoosta caddaa midabkiisuu leeyahay mogti. Midh buu kaga duwan yahayo afkiisaa kan huruuda. Markaa raggii hore ah waxay yidhahdeen mala rag waa nooliya mogti. Raggii hore dee mahmaha sameeyey adduunyada joogi jira dee caqliga lahaa ayaa waxbay mateleen shayga dabeeta tilmaamay sidaasuu dhici jiray mogti. Marka anigu markaan maleeyey bahalkan horta baqayihii buu sansaankiisa leeyahay, bahalkii baqayaa loodhan jiray. Bahalkaas waxraa u qaadan jiray ciyaalka, wuxuu kala carari jiray marka cad la siiyo dibadda ay la qabtaan, intuu is soo shuban buu ku dhigi jiro, uu kala duuli jiray mogti. Markaa shaygii oo bahaloobo oo dee Ilaahay meel ka keeno mucjisaah ayuu horta bahalkani ogyahay. Dabadeed ama xawayaan ha soo laayo kale, ama tababar ha la soo siiyo dee meel ha lagaga yimaado, ama mucjiso alla keenay ha ahaado, shaygan horta waa baqayi, sansaanka baqayuhu leeyahay mogti. Anuu markaan matale waxaan is leeyahay dadkan adduunyadan isku furatay dee meel walba meydku yaallay, meel walba dagaaladu ka dhacayo ayuu meel kusoo tababartay oo saxaru kusoo cunay dadkaa dhulka maydoobay magaranaysa ayuu kusoo cunay. Hilibka dadka waxa bartaana mabaha kadaan baa layidhi mogti, uu ka macaan yahay hilibada kale mogti. Markaa waxaan is leeyahay bahalkan ama daayeer buu soo cunuu soo leyn jiray, ama dad meydoo saxaro ku daatay oo dee ku dhintay ayuu soo cunay. Bahalkaas dee bahal tababaran weeyaana mogti. Waxyaabaha mucjisada alla keenayaana dee Ilaahay xaggiisa waxba kuma adka. Anigu waxaan usoo tagnaa bahashan beri la yidhaha xuurta. Xuurta waa laba qaybood, waa dhowr qaybood. Mid waa mid yaroo cadcad, midna waa mid madow oo xogay laaleeg, midna waa mid waawaynoo xerdhigteena ba joogtaa mogti. Halkaasay ku leedahay shay gacan oo koran oo laalaada halkaa luqunta, waa kiish baa la yidhaha mogti. Midna cunaday ku ridataa, midna waxay ku ridataa adugu allahu aclam, laakiin sida loo dhigayo laba caloolood bay leedahay la yidhaha. Markaa taasaan beri qabtay moogtay, waxaan ku qabtay meel haraa. Bahashi waxaa lagu tegey waxaan la yidhaahdo kaatun, halkaa dhudhulkay ku sidataa mogta. Waa bahal weyn.
Markaa waanu isugu wada nimi, waanu eegnay, waxaanu war talo bahay jiray dee wax loo gelin kara maahay moogta, aan jebinay lugta jarro aanu kala baxno dee moogta. Haddana waxaanu wartay waa mucjiso, meel baa laga keenay, yaadna laga raacin, iska sii daynay moogta. Bahashi kaalamaana bixin kaatutay waan iska sii daynay. Markaa shaygan horta waa shay mucjiso dee Alla marka hore keenay, laakiin ama daayeer ha soo cuno oo dhulka kusoo laayo, daayeer wax soo tababarto, ama bini aadan ha soo tababaro, ama meyd ha soo helo, bahalkan waa bahal hilib dad soo barto meel.